Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Subeer Walla waxaannu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadlay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Wallahi waannu idinla qaadannay.
Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaa ka dhacday airportka magaalada Hargeysa dhacdo la yaab leh. Madaxweynihii hore oo halkaa ka dhoofaya, istaafkiisa iyo ciidamada ilaalada airportka ayaa halkaa isku afdhaafay. Sidoo kale waxaynu warbixinteena ku eegi doonaa Jaamac Shabeel oo beryihii ugu dambeeyey ku maqnaa qayb ka mid a gobollada bari ee Somaliland oo lagu xidhay magaalada Wajaale. Wararkaas ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna galabta. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, waxay aragteen commentigeena nagula wadaaga. Waayahay, horta gebi ahaanba rasaasta meesha ka dhacday, sida ay xaqiijiyeen ciidamada biliisku, waa laba xabadood oo kor loo riday. Labadii askarina waa la xidhay, isla markiiba waa la xidhay. Waxaa khilaafka iyo soorimaadka keenay waxaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi safarka ku wehelinayey kolanyo baabuura ayaa la socday iyo shacab tiro badan iyo ilaalo. Markii ay soo gaadheen airportka afkiisa, waxay ciidamada airportka ilaalinayay ka codsadeen shacabka inuu iska reebo oo ay joogaan. Waxay damceen markaa in shacabku ay xoog meesha ku soo galaan, taasaana sababtay in labada xabadood kor loo rido. Haddii allaba ku roon yahay, ugu dambaynna Muuse wuu ka degay gaadhigii, wuu lugeeyey, guduhuu ku galay lug. Waxaanu sii sheegay, sida uu caddeeyey xildhibaan Qodax oo la socday, inuu yidhi: "Haddaan imika dib u noqdo, aan gurigaygii dib ugu noqdo, waxaa laga yaabaa inay balaayo weyni dhacdo." Hadalkaasoo u muuqda mid xanaf weyn leh oo lagu wargelinayo dad la doonaya inay dalka rabshada ka abuuraan. Shacabku xaq uma le inay airportka galaan. Qof duulayuunbaa airportka gala iyo qof loo ogol yahay. Sidoo kale ciidamo aan ka amar qaadanaynin ciidamada blaiska dee inay galaan airportka, taa laftarkeedu waa qalad. Waxaa la leeyahay waxbaa la rasaaseeyeyna waa laba xabadood oo kor loo riday oo lagu kala didinayay dadkii badnaa ee doonayay inay airportka galaan ee wehelinayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi waxay muujinaysaa dowladnimada iyo kala dambaynta. Haddii la iska qardajeexo oo sidii la doono loo wado, waxaa ka dhalanaysa foolxumo baa ka dhalanaysaa. Waananu ku bogaadinaynaa runtii dowladda labada askari inay xidhay. Madaxweynihii horena dee waxaa looga baahan yahay, ileen nin dalka madaxweyne kasoo noqday weeyaane, isaga laftarkiisu nidaamka wuu garanayaa, ninna kama ogolaan jirin sidaa inuu magaalada u dhex maree, dee inuu sharciga ilaaliyaabaa looga baahan yahay. Waa nin weyn Muuse, ma aha inuu mar walba qarjajac iyo buuq uu abuuro. Xisbigii Kulmiye ayaa maanta kala taagan. Maxamed Kaahiloy ummadda bay isugu dhowaayeen ayaa halkii ugu xumaa kala taagan yihiin. Waayahay, halkan waad aragtaan ninkan hanjabaya ee waxa weeye dagaalka ku baaqaya, waa nin weyn oo suldaan sheegta, inkastaanu suldaanada mudan ahayn. Bal haddana ila dhegeyso ninkan yidhaahdo waxa weeye Sabayste, bal qaabku hadlaya ila dhegeyso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu waddaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiga reerkiinnu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeera Walla waxaannu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya. Haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waannu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay.
Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysaad iyo reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa waagii baryaba annagoo arkayna. Maantana Muusaad xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo.